Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland uu shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha waxaa halkaasi la taliyaha sharciga ee Golaha Wakiilada Somaliland Mustafa Maxamed Xaaji Daahir uu goloweynaha ka hor akhriyey mooshin ay hore uga soo gudbiyeen Golaha Wakiilada qaar ka mid a xildhibaanada golahaasi oo ku saabsanaa wax kabeddelka xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo ay xisbiyada qaranku isla meel dhigeen. Waxaanuu la taliyaha sharcigu ka warramay waxa uu ka qabo xeeroosaadka Golaha Wakiilada Somaliland mooshinkan lasoo gudbiyey.
Sharaf weyn bay inta inaan hortiina ka akhriyo jawaabtii sharci ee mooshinka lagu dalbanayo wax ka beddelka xeer number 20 2001. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qoraalkan jawaabta sharci. Qoraalkan jawaabta sharci waa mooshinkii ay mudanayaal ka tirsan goluhu u soo gudbiyeen shirguddoonka fadhigii qabsoomay 6dii bishii sideedaad 2019-ka ee kalfadhigan 40aad. Mooshinkaas oo daaranay wax ka beddel lagu sameeyo xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, xeer number 20 2001, qodobkiisa 11aad, oo ay soo jeediyeen in lagu kordhiyo xubnihii guddida doorashooyinka qaranka tiradoodu ahay toddoba xubnood in laga dhigo sagaal xubnood. Haddaba mooshinka ay soo gudbiyeen kuna saxeenaayeen 22-ka mudane kana soo xaadireen ansixeenna 15-ka mudane, waxaa la waafajiyey xeeroosaadka golaha qodobkiisa 42aad oo mudanayaasha golaha u siinaya xaq inay soo gudbiyaan codsi mooshin, isla fadhigaasna laga xaadiriyo liiska mudanayaasha soo gudbiyey mooshinka si uu waafaqo tirada ugu yar ee mooshin soo gudbin karta. Markii uu moshinku ka gudbay habraacii koowaad, waxaa isla fadhigaas loo gudbiyey la taliyaha sharciga si uu u hubiyo in moshinku waafaqsan yahay xeeroosaadka iyo dastuurka. Jawaabta sharciga ee ku aadan mooshinka. La taliyaha sharciga goluhu markaan arkay in mooshinkani uu ka gudbay habraacii koowaad ee uu dhigayey xeeroosaadka golaha qodobkiisa 42aad faqradiisa koowaad, saddexaad, afraad iyo sideedaad, markaan tixgeliyey waajibaadka dastuuriga ee golaha ka saaran fulinta iyo ku dhaqanka dastuurka iyo xeeroosaadka golaha, markaan dhuuxay in nuxurka mooshinkan ay mudanayaashu soo gudbiyeen sida ka muuqata qoraalka codsiga mooshinka uu daaran yahay oo keliya in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, xeer number 20 2001, qodobkiisa 11aad faqradiisa koowaad faraciisa A iyo B, oo ay soo jeediyeen guddida doorashooyinka oo ka kooban toddoba xubnood in laga dhigo sagaal xubnood oo kala noqonaya guddoomiye sideed xubnood. Markaan si mug iyo miisaan loo darsay ugana baaraan degay soo jeedinta mooshinka xildhibaanada oo ku saabsaneed sida sare ka muuqata in qodob ka mid a xeer number 20 wax ka beddel lagu sameeyo, iyadoo goluhu kalfadhigan 40aad ee lagu guda jiro uu ka dooday kuna ansixiyey ajandaha ama qodobada kalfadhiga 40aad in la gudagalo. Guntiiyo gabagabadii waxaa ii soo baxday, anigoo ka duulaya nuxurka qodobada xagga sare ku qoran iyo qodobka 43aad faqradiisa labaad ee xeeroosaadka oo mamnuucaya inaan la furi karin ama aan la gudageli karin mooshin arrinta uu khuseeyo kalfadhigaas lagu guda jiro uu goluhu hore uga dooday. Waxaanu u dhigan yahay sidani: lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo ama uu moshinku khuseeyo uu goluhu ka dooday isla kalfadhigaas. Sidaas ayaanu mooshinkaasi ku jabay, mana waafaqsana xeeroosaadka. Soo jeedin kasta oo ku saabsan wax ka beddelka xeerkan, xeer number 20 2001, waa in lala sugo wakhtiga bilowga falanqaynta xeerka oo ku beegan nambarka toddobaad ee liiska kala horreynta xeerarka golaha hor yaalla kalfadhigan ee ka muuqda ajandaha. Wabilaahi towfiiq.